Waxaa xarunta madaxtooyada xalay ka dhacay kulamadii ugu waqtiga dheeraa xalna lagu raadinayay xalwahelidda khilaafka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadii xalay ayaa intooda badan waxay ahayeen kulamadii ugu waqtiga dheeraa, rajo fiicana laga qabay in lasoo afjaro khilaafka labada dhinac, lana soo saaro warmurtiyeed wadar ogol ah oo ay lagu muujinayo in lasoo gabagabeeyey khilaafka heshiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynahana lagu muujiyo qoraalka warmurtiyeedka. Laakiin waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey xal uhelidda khilaafkan ay wax walba ay isbedeleen, kadib markii guddiyo ka kala socday labada dhinac la sheegay in qaarkood ay qodobada qaar la isku fahmi waayey. Ilo xogogaal ah oo ku sugan kulamadii xalay ayaa Risaale waxay u xaqiijiyeen in dabacsanaan aada u weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay keentay in natiijada shirka iyo dhexdhexaadintu ay noqdaan mid miro dhala, laakiin mar dambe lagu kala tegay qodobada qaar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in ay inta badan la isku fahmay. Qodobada la isku fahmin waxaa qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA in kiis arrintiisa ay noqoto mid si wadajira labada dhinac ay kaga soo wada arrinsadaan lana soo magacaabo. Kiiska Ikraan Tahliil uu noqday qodob kaloo laisla fahmay oo loo daayay hay-adaha garsoorka. Qodobkii ugu adkaa oo keenay in lagu kala tago shirka ayaa waxauu noqday qodobka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar walba ku dheganaa qodobkan in Cabdulaahi Maxamed Nuur laga wareejiyo wasaaradda amniga loona wareejiyo wasaarado kale, halka ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu aad kaga carooday go-aanka ama qodobkaasi madaxweynaha, maadaama ra-iisul wasaaruhu isagoo yahay hogaanka ama ninka ugu sarreeya golaha wasiirada, in wasiiradiisa lala maamulona ay ra-iisul wasaaraha la sheegay in tallaabadaas ay noqotay mid uu si weyn kaga soo horjeestay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in qodobada sida weyn oo dabaca kaga muujiyay waxaa qeybka arrinta agaasimaha hay-adda NISA oo isagoo magacaabay Bashiir Goobe, halka Farmaajona u magacaabay Yaasiin Farey. Laakiin qodobkaas ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu dabacsanaan weyn uu ka muujiyey. Qodobka ugu adkaa laakiin labada dhinac aysan wax tanaasula ka sameyn ayaa waxa uu noqday wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddiyo ka kala socday wasiiro labada dhinaca ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku kala tegeen shirkii xalay, taasoo keentay in bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaato. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh saacadihii ugu dambeeyay ku saaraysay madaxda Soomaalida ah inay soo afjaraan khilaafkan waqtiga dheer qaatay, taasoo laga baqayay in uu aada u ragaadiyo howlaha doorashooyinka. Cadaadiska beesha caalamka ayaase u muuqan doona mid weli sii socon doona. Dhinaca kalena, madaxtooyada Galmudug ayaa goor dhoweyd isla saakidii horaa waxa ay sii daysay qoraal u muuqda mid uu ku sharaxayso wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Axmed Shide ayaa xaqiijiyay inuu fashil uu kusoo ilaaday waawaantii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha laga dhexwaday. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka magaalada Muqdisho uu ka waday waawaanta xal uhelida khilaafka labada mas-uul, ugu dambeynna xalay bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaadeen kulamadii dhacay. Sida aad la wada socotaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmahanba wuxuu ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay muran aada u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Dadaal badan ayuu ku bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado kala duwan soo maray, iyadoo xilliyada qaar shirarku ay qaadanayeen ku dhawaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii xalay waxa uu kusoo ilaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaaraha garabkiisa ay muujiyeen biseel badan, halka dhanka kalena lagala kulmay caqabado waaweyn, taasoo soo dedejisay in wadahadaladii socday xalay ay istaagaan, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wasiir dowlaha madaxtooyada ee Galmudug. Axmed Shido aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyay in qoraalkaasu ee mid sax oo asaga kasoo baxay uuna ku cadeeyay waxyaabihii ka dhacay xalay madaxtooyada iyo mowqifka Galmudug. Villa Soomaaliya garan xafiiska Farmaajo ayaan ilaa hadda faahfaahin dheeriya ka bixin wixii xalay ka dhacay madaxtooyada. Waxaase muuqata in guud ahaanba hadda lagu kala tegay wadahadaladii iyo waawaantii socotay ee la rabay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isku keeno si xalkama dambeysa looga gaaro khilaafka labada xafiis oo u muuqda mid sii socda, ragaadyana howlaha xafiisyada dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ilaa xogagaala waxayse Risaalo u xaqiijiyeen inay jireen qoraallo gaargaar oo Farmaajo Rooble gaaray Oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka oo lagu sheegay in aan la aqbali karin sii socoshada khilaafka, loona qabtay waqti yaroo kooban madaxda Soomaalida inay kusoo afjaraan khilaafkooda si loo sii socdo, doorashana la gaaro. Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay ayaa si gooni gooni ah madaxda Soomaalida usoo diray waraaqado ay kala hadlayaan xal ugaarista khilaafkan si loo aado geedi socodka doorashada. Lama oga wejiga iyo tallaabada kale xigta ee la aadi doono mar haddii ay fashilmeen wadahadaladii labadii maalmoodii ugu dambeysay sida isdabajooga kaga soconayay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xarunta madaxtooyada xalay ka dhacay kulamadii ugu waqtiga dheeraa, xalna lagu raadinayay xalwahelida khilaafka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadii xalay ayaa intooda badan waxay ahayeen kulamadii ugu waqtiga dheeraa, rajo fiicana laga qabay in lasoo afjaro khilaafka labada dhinac, lana soo saaro warmurtiyeed wadar ogol ah oo ay lagu muujinayo in lasoo gabagabeeyey khilaafka, heshiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynahana lagu muujiyo qoraalka warmurtiyeedka. Laakiin waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey xal uhelidda khilaafkan ay wax walba ay isbedeleen, kadib markii guddiyo ka kala socday labada dhinac la sheegay in qaarkood ay qodobada qaar la isku fahmi waayey. Ilo xogogaal ah oo ku sugan kulamadii xalay ayaa Risaale waxay u xaqiijiyeen in dabacsanaan aada u weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay keentay in natiijada shirka iyo dhexdhexaadintu ay noqdaan mid miro dhala, laakiin mar dambe lagu kala tegay qodobada qaar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in ay inta badan la isku fahmay. Qodobada la isku fahmin waxaa qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA in kiis arrintiisa ay noqoto mid si wadajira labada dhinac ay kaga soo wada arrinsadaan lana soo magacaabo. Kiiska Ikraan Tahliil uu noqday qodob kaloo laisla fahmay oo loo daayay hay-adaha garsoorka. Qodobkii ugu adkaa oo keenay in lagu kala tago shirka ayaa waxa uu noqday qodobka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar walba ku dheganaa qodobkan in Cabdulaahi Maxamed Nuur laga wareejiyo wasaaradda amniga loona wareejiyo wasaarado kale, halka ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu aad kaga carooday go-aanka ama qodobkaasi madaxweynaha, maadaama ra-iisul wasaaruhu isagoo yahay hogaanka ama ninka ugu sarreeya golaha wasiirada, in wasiiradiisa lala maamulona ay ra-iisul wasaaraha la sheegay in tallaabadaas ay noqotay mid uu si weyn kaga soo horjeestay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in qodobada sida weyn oo dabaca kaga muujiyay waxaa qeybka arrinta agaasimaha hay-adda NISA oo isagoo magacaabay Bashiir Goobe, halka Farmaajona u magacaabay Yaasiin Farey. Laakiin qodobkaas ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu dabacsanaan weyn uu ka muujiyey. Qodobka ugu adkaa laakiin labada dhinac aysan wax tanaasula ka sameyn ayaa waxa uu noqday wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddiyo ka kala socday wasiiro labada dhinaca ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku kala tegeen shirkii xalay, taasoo keentay in bilaan natiijo la-aan ay kusoo ilaato. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh saacadihii ugu dambeeyay ku saaraysay madaxda Soomaalida ah inay soo afjaraan khilaafkan waqtiga dheer qaatay, taasoo laga baqayay in uu aada u ragaadiyo howlaha doorashooyinka. Cadaadiska beesha caalamka ayaase u muuqan doona mid weli sii socon doona. Dhinaca kalena, madaxtooyada Galmudug ayaa goor dhoweyd isla saakidii horaa waxa ay sii daysay qoraal u muuqda mid uu ku sharaxayso wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Axmed Shide ayaa xaqiijiyay inuu fashil uu kusoo ilaaday waawaantii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha laga dhexwaday. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka magaalada Muqdisho uu ka waday waawaanta xal uhelida khilaafka labada mas-uul, ugu dambeynna xalay bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaadeen kulamadii dhacay. Sida aad la wada socotaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmahanba wuxuu ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay muran aada u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Dadaal badan ayuu ku bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado kala duwan soo maray, iyadoo xiliyada qaar shirarku ay qaadanayeen ku dhawaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii xalay waxa uu kusoo ilaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaaraha garabkiisa ay muujiyeen biseel badan, halka dhanka kalena lagala kulmay caqabado waaweyn, taasoo soo dedejisay in wadahadaladii socday xalay ay istaagaan, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wasiir dowlaha madaxtooyada ee Galmudug. Axmed Shido aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyay in qoraalkaasu ee mid sax oo asaga kasoo baxay, uuna ku cadeeyay waxyaabihii ka dhacay xalay madaxtooyada iyo mowqifka Galmudug. Villa Soomaaliya garan xafiiska Farmaajo ayaan ilaa hadda faahfaahin dheeriya ka bixin wixii xalay ka dhacay Madaxtooyada. Waxaase muuqata in guud ahaanba hadda lagu kala tegay wadahadaladii iyo waawaantii socotay ee la rabay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isku keeno si xalkama dambeysa looga gaaro khilaafka labada xafiis oo u muuqda mid sii socda, ragaadyana howlaha xafiisyada dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ilaa xogagaala waxayse Risaalo u xaqiijiyeen inay jireen qoraallo gaargaar oo Farmaajo Rooble gaaray oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka oo lagu sheegay in aan la aqbali karin sii socoshada khilaafka, loona qabtay waqti yaroo kooban madaxda Soomaalida inay kusoo afjaraan khilaafkooda si loo sii socdo doorashana la gaaro. Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay ayaa si gooni gooni ah madaxda Soomaalida usoo diray waraaqado ay kala hadlayaan xal ugaarista khilaafkan si loo aado geedi socodka doorashada. Lama oga wejiga iyo tallaabada kale xigta ee la aadi doono mar haddii ay fashilmeen wadahadaladii labadii maalmoodii ugu dambeysay sida isdabajooga kaga soconayay madaxtooyada Soomaaliya.